Anu halkaan iska register gareeyay, waa beri ahay. Waa ka maasha waa kaas.
Wafdi wasiiraha uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa maanta kormeer shaqo ku saabsan dardargelinta qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka dalka waxay ku tageen degmooyinka Waaberi iyo Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana mas'uuliyiintan degmadaasi ku soo dhaweeyay guddoomiyaha degmada Waaberi, Maxamed Cabdi Cabdulle. Wasiiradan wada ololaha wacyigelinta ah ee ku saabsan qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka ayaa waxaa qayb ka ah wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Cabdi Xaydar, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Aadan Maxamed Cali, iyagoona dhammaantooda bulshada ku nool caasimadda Muqdisho ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka oo bilaabanaya 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Diseembar.
Anigu waxaan ahay reer Waaberi oo aan xaafadda aan deganahay oo inaan ka coday aan rabo. Maanta nafteeda waxaa qoraala la iisoo diray shalay oo ama daraad la dhahayo kaarkaadi waa diyaar. Haddaan soo qaatay oo aan nafteedii aan diyaar ugu noqday. Dee dabcan dadkii fursadda u helay taariikhda ma ihi lixdameeyadii wixii ka dambeeyey doorashooyinkii dhici jirina maan joogin oo dee kama aan qayb gelin, fursadna uma helin sanadihii lasoo dhaafay. Maanta anoo reer Waaberi ah waxaan ka codayn doonaa xaafadda hadda aan deganahay. Awood waxaan u heli doonaa inaan u codeeyo dadka hoggaanka ka noqon doona xaafaddan oo aan degannahay. Aadaan waxaan ugu faraxsannahay marka inay fursaddan dee dadka Soomaaliyeed ay helaan, khaasatan gobolka Banaadir, ay qayb ka noqdaan inay isregister gareeyaan kaararkooda sidaanoo kale loo soo qaato, ayna u codeeyaan maalinta 25-ka ah, oo aad awood u yeelatid qofka aad rabtid inaad u codaysid. Fursad aad u fiican waa.
Aniga aan ku koray Shibis ee loo yaqaano Bilaajo Carab inaan ka soo doonta kaarkaygii, maadaama ay tahay meeshii aan iska diiwaan geliyey. Waxaan ahaa maalintii ugu horreysay oo la furay diiwaangelinta xaafadda degmada Shibis, dadkii kow iska diiwaan geliyaan ka mid ahaa maalintii koowaad. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kaarkayga soo doontay, qaatayna. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa insha Allah haddii la qofkaan raba inaan u coday karo. Waxaan ku faraxsanahay ilaa iyo intii ma aan jiraba maana ku soo gaarin doorasho uu qofku xaq u leeyahay inuu asagu wax doorto. Ka shacab ahaan, aniga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan midka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan aada ugu faraxsanahay anoo ka mid ah ayaka inaan qofka anigu rabo aan u codeynayo insha Allah, kana codeynayo degmadan. Sharaf ay ii tahay, qiimo weyn ay ii tahay.
Nin reer Beri ahaa mar kale sharafayna inta runtii intii geeg unu roogno iyada oo ete fursad eed muhiim ah oo runtii hadda ku horhaan marna dhalinyarada geedka nool horyahan ka marna mayba arrin lahaynay fursad qaali ah ee lagu shalaynay geeka hay kooy kaararka hay qaadoy coday lankifaas un oday un odaya dhalinyarada walaalooyin ah oo isan arag waytan guddoomiyaha iyo dhammaan dhalinyarada baalano suran oo murashaxiinta oo fadaayan intii sin adeegan lanka halka haa doonadaw kasa kortan mas'uuliyada haa doonade mas'uuliyada haa doonadaw may inka adeego faday intii kin adeego si kinka adeego intii kin adeega lahay lan adan shan dhan kin adeego lan adan shan dhati. Marka markaleed iyo markaleed may inka baagan reer Waaberi intii odeeyaan oo maalinta beryaalkini korsanyiin kadib yo insha Allahina oo dooradaan lankiyo fadayaan.
Marka fursaddaas laga faa'iidaysto, kaararka wax yaraa ka dhiman, waktigana doorashada wax yaraa ka dhiman, ha la yimaado, kaararka ha la qaato. Runtii dad badan ayaa waxay maanta taagan yihiin in la yidhaahdo hana loo furo diiwaangelintii. Marka diiwaangelintii waa dhammaatay, haddana waa kaarkii aa ku coday lahayd gacantaada ku ciilbax. Ciddii degmadan dan ugu jirto inaad doorato ayaa lagaa rabaa. Waa beri waa xaafad xadaari ah, marka waa inu soo dhaweynaya wasiiradeenna.
Gabagabada kormeerka ayaa waxaa kaararka codbixinta qaatay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, isagoona kaarka codbixinta ka qaatay degmada Waaberi, halka.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya Cabdikariin Cabdi Xeydar isaguna uu ka qaatay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Maxamuud Nuur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.